Soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalkan aad arkaysaan, ninkan ooyahaye ilinta ceshanla, dhinaca kalena maanta buuxiyey tiishashkii maxkamadda yaallay, waa Jared Mugayra oo ah tuhunsanaha la tuhunsan yahay inuu Haashim ka garabsiiyey dilkii loo geystay hablihii Soomaaliyeed ee lagu laayay magaaladani Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhinaca kalena si gaara loo tuhunsan yahay inuu ahaa darawalkii ka qaaday xaafaddii Lavington ee lagu dilay Deeqa, dhinaca kalena ku soo daadiyey qabuuraha Langata. Ninkan ilinta ceshanla ooyahaya, ilmaynhaya, maantana maxkamadda iyo dadkii joogayba ay la yaabeen, warbaahinta caawa markii lagu soo qaatayna la yidhi tuhunsanihii emotionka ahaa ama tuhunsanihii ilmaynhayay waa darawalkii shalay hay-adaha ammaanku ay shaaciyeen isaga iyo gaadhigiisaba in laga soo qabtay magaalada Eldoret ee gobolka Rift Valley ee dalkani Kenya. Ninkan waxaa laga soo tixraacay islaantii guriga ka karaysay Haashim isaga iyo sidoo kale Deeqa, kadibna ugu dambayn gurigaasi lagu dilay Deeqa. Sidoo kale waxaa laga soo tixraacay islaantaas oo alaabtii gurigaasi taallay u raratay halkaas iyo magaalada Gatundu ee gobolka Kiambu, oo iyadana laga helay seefta ama baangada lagu dilay Deeqa iyo sidoo kale macluumaad kale oo la xidhiidhay agabkii ay Deeqa wadatay. Ninkan darawalka ah waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa saaxiibka keliya ee Haashim muddo dheer ah ay xidhiidh wada lahaayeen oo ay wada hadlahayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in Deeqana ay ku wada hadli jireen taleefanka ka hor inta aan la dilin, oo iyagana uu xidhiidh kala dhexeeyey. Wax badan oo tuhuna oo horay u jiray ayaad moodaa hadda in tartiib tartiib uu u soo baxaya. Sidoo kalena shabakad xidhnayd oo ka qayb qaadanaysay dilalkan dumarka ayaad moodaa in ay bannaanka imaanayso. Haddaba ugu dambayn ninkan waxaa la keenay maxkamadda, waxaana lagu soo eedeeyey dembiye ay ka mid yihiin in lagu tuhunsan yahay inuu qayb ka ahaa dilkii loo geystay Deeqa, maadaama la sheegay inuu ku qaaday gaadhigiisa lafihii Deeqa oo laga soo qaaday xaafadda Lavington, dhinac kalena la geeyey qabuuraha Langata, halkaas oo laga tixraacay rasiid ay 29-kii bisha Oktoobar oogu soo adeegtay Haashim, dhinaca kalena cunto iyo agab kale oogu geysay barta uu ku gowrici doono. Ninkan darawalkaa sidoo kale waxaa la tuhunsan yahay inuu ahaa ninka bixiyey, kidheeyey, dhinaca kalena ka qayb qaatay dhinaca kharashaadka iyo lacagihii uu isticmaalayay Haashim ee uu ku deganaa guriga lagu dilahayo gabadhan Deeqa ah. Waxa uuna noqday ninka keliya ee Kenyaana ama madow ahen Soomaali ahayn ee loo qabto kiiskan. Qabashadii gaadhigiisana waxay keentay caddaymo fara badan oo ay ka mid tahay agabkii Deeqa lagu dilay in la helo. Haddaba maanta markii maxkamadda laga hor akhriyay kiiskiisa, boolisku waxay codsadeen inay u baahan yihiin muddo dheeraada si kiiskan baadhitaan loogu sameeyo, dhinaca kalena loo soo bandhigo xidhiidhka ka dhexeeya Deeqa iyo darawalkan, xidhiidhka ka dhexeeya Haashim iyo darawalkan, cidda dembiga kula jirtay, qaabku u geystay iyo sababta ka dambaysay, iyo sidoo kale waxa ku sababay inuu dembigan geysto. Kaan iska dhigahayo inuusan dembi gelin, dhinaca kalena oohinta iyo ilmada qubahayo, waxaa la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay shabakadda xidhiidhsan ee Haashim kala shaqaynaysay dilka gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba ninkan oo laga tixraacay aaladda CC kamerada iyo macluumaad ay bixisay islaan hay-adaha ammaanku ay gacanta ku dhigeen oo ahayd islaantii guriga ka kidhaysay, lacagta uu diray, dhinaca kalena alaabteeda ka raratay gurigii lagu dilay Deeqa oo loo raray degmada Gatundu ee gobolka Kiambu oo ku dhegan magaalada Nairobi, ayaa ugu dambeyn maxkamadda la keenay. Maxkamaddu waxay siisay muddo 21 beri ah in ninkan baadhitaan lagu sameeyo si loo horkeeno maxkamadda, isagoo la og yahay dembiga uu galay iyo sidoo kale caddaymihiisa. Qabashada ninkan waxaa kaloo ay horseed ka noqotay in la helo mid ka mid ah taleefanadii faraha badnaa ee uu isticmaalayay Haashim iyo agabkii kale ee Deeqa. Waxaadna moodaa hadda in kiisku uu fududaan doono, dhinaca kalena gacanta lagu dhigi doono cid kasta oo Haashim, ninkan darawalka ah, iyo sidoo kale cid kasta oo barnaamijkan qayb ka ahayd gacanta lagu soo dhigi doono. Hay-adaha ammaanka ayaa shaqadii ugu adkayd wado. Shacabka Kenyaankuna waxay ku ammaaneen in hay-adda DCI da ama baadhista dembiyada ee dalkani Kenya ay tahay hay-ad soo jeedo, dhinaca kalena si rasmi ah baadhitaan oogu samaynaysa kiiskan, danaynaysana in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyo, sidoo kalena la helo cid kasta oo dembigani qayb ka ahayd. Qabashada Haashim waxay fududaysay in la helo Deeqa oo asagu la toonsan yahay inuu dilay. Qabashadii Haashimna waxay fududaysay in la qabto ninkan darawalka ah. Ninkan darawalka qabashadiisana waxaa la filayaa in ay keento in la soo qabto dembiilayaal kale oo kiiskani qayb ka ahaa, dhinaca kalena wax ka fuliyey. Haddaba hadda waxaad moodaa in kiisku uu kolba meel lug la gelahayo, maalin walbana uu xaalad iyo marxalad gooni a gelahayo. Wixii ka soo kordhana waxaa idinku soo gudbin doonaa halkan oo ah Maanraac TV. Daawadayaal, wixii tale iyo tusaale ah Wixii xog ah iyo wixii aragti ah noogu soo gudbiya halka hoose ee faallada. Intaan ku kulmi doonna barnaamij ka lamidana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fi amaanillah.
Taariikh aan u malayn 3 inay tahay aan u malayn ay dhacdee 23, 5 saac iyo bar waktigaa iyadaana la joogay. Marka meelay gabarta ay shaqo u joogteen waktigay meesha ka galbanaysay oo 5 saac iyo bar la joogo aa u dambeysay.
Marka xilligaas waa xilligii gabadha la waayey?
Waa xilligii gabadha la waayay.
Kadib marka maxaad samayseen? Maxaa dhacay?
Kadib hadda meel wax loo doonaa la waayey, waa un la orda. Marka booliska un la tagay, booliska marka stamen iyo wax kasta laga qore, lambaro laga qore. Marka booliska marka aan arrinta aan gudagashay, marka iyadaa un arrinta marka aan aawade.
Si guud marka gabadhu meeqa maalmood ayay maqneed?
14 beri haddaa un isku soo daro, 14 beri hadda ay maqnayd.
Xogta hadda marka ah gabadhii in la dilay oo maydkeedii la helay, sidee idinku soo gaartay?
Waxay nagu soo gaartay booliskay naga soo gaartay. Gabarta meydkeedii iyo lafaheedii iyo meeshii lagu dilay booliska aragtay. Marka lafaheedaa lasoo xaabiyey oo la qalay oon hilib lahayn. Marka warkaasay booliskana soo gaarsiisay, waa soo sawireen. Marka booliska saasay marka warkay nagu soo gaarsiisay.
Boolisku marka ma idiin sheegeen cidda lagu tuhmayo in gabadha ay dilkaasi u geysteen iyo dad ay u soo qabteen?
Nimaa horta la tuhmahaye, ninkiina waaba lasoo qabtay oo waa ninkii gabdhaha horena laaye e marka horeba baadigoobkiisa lagu jiray e tanna waa ku darsaday e marka horeba waa lagu sii tuhmaye. Marka cawo dhaweyd isagoo lambarkiisa lalayahay, daydigiisana laguba rafaaday, aad cawo dhaweyd haddana gabdhihii gabarta la jiraysay aad mar labaad cawo dhaweyd kusoo noqsaday.
Ninka marka la tuhmayo oo laguu sheegay, adigu aqoon ma u leedahay?
Maya, anigu weligay ma arkin, laakiinay uun sida kale warka waa nin marka hore yani qaraabo la moodahayey, qabiilka uun ka dhashay, qaraabanimo marka hore ay gabarta isku yar barteen. Marka kaasaa marka horeba tumaadka la tumay, haddana isagay booliska soo qabatay, naftiisay soo qabatay.
Gabadha marka iyo ninka ma xiriir ayaa ka dhexeeyey?
Kolley waa un isbarteene, annagu he wax kaloo xiriirkooda kale ma garanayne, wax nooloo sheegayna ma jiraane, laakiin dad uun qaraabnimo isku bartay oo marka isyaqaanay un lahaayeene, xiriir hoosoo isla lahaayeen annagu waxba kama sheegi karna.
Ma jirtaa marka ka qoys ahaan wax tuhun ah oo aad qabteen oo gabadha dhibaato loogu geysan karo?
Waxa tuhun oo kale oo labada gaarba dhinacay noqotaba, tuhun oo kale oo lasii kala qabay ma leh.
Gabadha marka hadda lafihii la helay ma la aasay mise weli gacanta lagu hayaa?
Annagu haddana lafihii aasniin kuma maqlin ama aase, lafihii biliiska haya, baariday kusii jiraan inay markaa dadkii ehelkahaa iyo lafihii laisku baara, saasaa haddan nagu socotay maogada lafa aasayna looma sheegin.
Maxaa tallaabo aad qaadaysaan marka hadda arrintii sidaad sheegtay laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya oo baaraya, adinku maxaad samaynaysiin?
Kolley annagu cadaaladan rajaynaynaa, wax alla wixii uun dawladdu ay soo saarta unbaan haddan sugaynaa. Marka tallaabo kaloo hadda noo muuqato oon qaadni karna ma lehe. Marka wixii uun dawladda cadaaladda wixii ka soo baxo oo ay noo soo dhigto unbaan maqlaynaa.
Gabadhaada ka warran marka, gabadha da'deeda iyo bal gabadhaada taariikhdeeda haddii wax yar aad nooga sheegto, gabadh caynkee ah ayay ahayd?
Gabarta waxay ahayd gabar wax badan akhris ku soo jirtay. Marka sanadkeedana waa 27 sano. Marka 7 jir ay waxbarasho ku gashay, intaas waxbarashay soo waday, dhakhtarnimay soo waday. Marka haddan maalmahan hadda laqabana ay soo qalin jebisay. Marka qalinjebintii marka ay soo qalin jebisay shirkan la kulmo.
Noloshii marka ay ku soo kortay bal ka warran, ma magaalada Mandheeray ku soo kortay, ma miyiga, ma tuulooyin kale? Bal noloshaasna wax nooga sheeg.
Tuulooyinkan Madheera hoos imaada ay ku soo kortay, ay ka waxbaratay. Marka Gesay meel yidhaahda ay ka waxbaratay oo primary ku dhamaysay, oo secondary Asxaaba ku dhamaysay, oo jaamacad Gaarisa u aaday, oo ay Nairobi usii dambeysay. Intaasay waxbarasho soo waday, annaguna uun maaragta aan ku daba taagnayn oo ku taakuleynaynay. Marka haddan inay wax noo soo barato oo kabacdi ku nasanaan rabnay. Marka gacan cadow unbaa hal marka u yaalay.
Waayahay, marka carruurta aad dhashay, ma gabadhu ma ugu weyneed, ma dhexday ku jirtay, ma ugu yareed?
Waa ugu yaray, da'dii ugu dambaysay ahayd.
Ka warran marka dareenka qoyska guud ahaan? Waan dareemi karaa dabcan xaaladaas oo kale, laakiin Bal arrintan markay idiin soo gaartay, dareenku siduu noqday?
Taas adeer ha sheegin. Taas haddan Ilaahay inbaa ku cilmay, ma oga. Dadka awooyinkan qaraabada wixii magaca gabarta yaqaanay ama qaraabada ahaa, Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya meel la joogay, wax hurda male.